Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa mar kale xukun ku riday, inkastoo ay ka khafiifisay xukun hore loogu riday dad dhowaan lagu xukumay amaba lagu soo qabtay iyagoo dalka qaad soo gelinaya, muddo kooban oo xayiraad dalka laga saaray inuu qaad soo galo. Qaar ka mid a qareenadii u doodayay dadkaasi xukunku mar labaad ku dhacay ayaa sheegay in kastoo laga khafiifiyey xukunkii hore ay maxkamadda gobolka Maroodijeex dadkaasi ku riday, in haddana uu yahay xukun culus oo aanay dadka qaar qaadi karin.
Saaka maxkamadda rafcaanku waxay xukun ka soo saartay dacwaddaas oo aanu hore annagu qaran ahaan aanu rafcaan ugu qaadnay dadkaas. Saaka waxay soo saartay maxkamadda rafcaanku in xukun ka kooban in gaadiidkii maxkamadda gobolka hore ay u xukuntay in lala wareegay, in gebi ahaanba maxkamaddii rafcaanku meesha ay ka saartay oo ay dadkii gaadiidkoodii u soo celisay, kuna beddeshay xukun ganaax ah, gaadiidkii in la ganaaxo keliya oo dadkii loo celiyey markii ganaaxa iska bixiyaan. Dhanka kalena, maxaabiistii xidhnayd ee 3 sanno iyo 3 milyan ee ganaaxa ku xukunaydna waxay maxkamadda rafcaanku saaka ku xukuntay 16 bilood oo xadhig ciqaabeed ah, iyadoo maxkamaddu gebi ahaanba ka saartay eeddii xafiiska xelaalintu hore maxkamadda gobolka ugu soo eedeeyey ee xeerka kastamyada. Maxkamadduna waxay xukunkeeda ku salaysay oo keliya in dadkaas ay xukuntay ay u cuskatay qodobka 505 xeerka ciqaabta guud oo ka hadla amar diiddo. Inkastoo ciqaabta qodobkaas uu dhigayo ay maxkamaddu kor martay qodobkaas amar diiddada ee maxkamaddu maanta ay u cuskatay xukunkeeda, waxa uu dhigayaa ciqaabta ugu badan u dhigaya waa 3 bilood oo xadhig ah ama ganax, halka maxkamaddu saaka ay 16 bilood iyo 14 bilood, qaar 14 bilood ay ka dhigtay iyo qaar ay sanad ka dhigtayba ay xukunkeedii ku salaysay.
Dhankooda, qaar ka mid a ehelada dadka xukunku maanta ku dhacay ee horena maxkamadda gobolka Maroodijeex ay u xukuntay ayaa codsaday bal in dib loo eego mar labaad xukunkani dadkaasi ku dhacay.
Ganacsiga qaadka inta ka ganacsataa 3da milyan ee magaalada ku nool, 2.5 milyan baa ka ganacsada qaadka. Taa waynu wada ognahay. Dowladdu qaadkii guddi go'aan baa lagu joojiyey. Go'aankii guddidu ay qaadatay ee qaadka lagu joojiyey haddana waa lagu soo dedejiyey in la sii daayo qaadkii. Dawaayo kama maaransanin oo cashuurtii baa ku xidhan. Annagu waxaan u aragnaa dowladdeeda aanu u sheegaynaa tacadiga iyo dhibaatada inay naga dayso dadkayagaa masaakiinta ee saldhig walba ku daadsan ee xidhan. Majoorati ahaan aniga Qandahaar buu ku xidhan yahay inankayagu. Halkaas aniguna waxaan deganay 150-ka. Saddexda waqti mastaafada intaa leeg qof maxbuusa ma uga geyn karaa? Mayaa taalla, waxbaba uma geeyo. Baabuurtii baa naga xidhxidhan.
Cabdi Cabdilaahi baa iga xidhan. Lix caruura ayay ka tagtay. Ilmo yar baa 20 cisho hay umuladayd, kiilo jaadaa lagu qabtay. 2 bilood iyo 4 cishay xidhan tahay. 2-daa bilood iyo 4-taa cishay xidhan tahay. Lixdaa caruura, ilmaha 20 jiray ayaa u yar, 20 cisho jiray ee gogasha ii yaala. Xukun lama xukumayo, lama waa rumaan, waa rumaan, waa rumaan unbaa laleeyahay. Caruurtii way cadilan tahay, gurigii baan ku hayaa. Dowladda waxaan ka codsanaya, madaxweynaha ka codsanaya inuu wax noo qabto.
Xukunkan ka soo baxay maxkamadda rafcaanka ayaa imanaya kadib markii muddo ka soo wareegtay xukun hore uga soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex oo dadkani mar hore ku dhacay. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.